Tan iyo markii uu bilowday dagaalka xoogagga Falastiiniyiinta iyo Israa'iil u dhexeeya 31 maalin ka hor, magaca ugu badan ee Falastiin iyo dadka Carabta iyo bulshooyinka kale ee taageera qadiyadda reer Falastiin ay ku celcelinayeen ayaa ah Abu Cubayda, oo ah hafayeenka milatariga ee guutada Al-Qasam ee garabka hubeysan ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Ninkan wejigiisa aan la arag ayaa ka mid ah shakhsiyaadka caanka ah ee saameynta xooggan ku leh kooxda dhexdeeda. Wuxuu ka soo muuqday baraha bulshada kooxda iyo warbaahinta kala duwan kadib toddobaadadii Oktoobar Maxamed Aldiif, oo ah taliyaha guud ee Al-Qasam, uu ku dhawaaqay bilowga howlgalka Daadka Al Aqsa. Waxa uu soo duubaa muuqaallo isagoo afka soo duubtay cimaamad gaduudan iyo koofiyad, kana hadlayo horumarka kooxdu ay ka gaadhay dagaalka. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ee marinka Qasa, Abu Cubayda ayay taageerayaashiisa reer Falastiin ee Xamaas ay sheegeen inuu si xirfad leh u waajahay xaaladda dagaalka. Maxaan ka naqaanaa Abu Cubayda, afhayeenka milatariga ee guutada Al-Qasam? Abu Cubayda waxa uu markii ugu horeysay magaciisa uu soo shaacbaxay sanadkii 2002-dii, xilligaas oo ka mid ahaa saraakiil ka tirsan xoogagga Falastiiniyiinta oo si joogta ah u qaban jiray shirar jaraa'id oo looga hadlayo dagaalka Israa'iil ay kula jiraan. Waxa ay tilmaameen dadka aqoonta u leh inuusan weligii wejigiisa furin, taas ayaana la sheegay inuu kaga dayanayo hogaamiyihii hore ee Al-Qasam, Camaad Caaqil, oo Israa'iil ay dishay sanadkii 1993-kii. Ka bixitaanka Israa'iil ee Qasa sanadkii 2005-tii ayaa Abu Cubayda wuxuu si rasmi ah loogu magacaabay afhayeenka Al-Qasam. Sida lagu sheegay xogta yar ee Israa'iil ay ka hayso ninkan, wuxuu ku dhashay magaalada Nicyaal oo ka tirsan gobolka Qasa oo Israa'iil qabsatay sanadkii 1948-dii. Ka hor dagaalkii 2014-kii. Ka hor dagaalkii 2014-kii ayuu Abu Cubayda wuxuu shahaadada mastarta ka qaatay Jaamacadda Islaamiga ee Qasa, gaar ahaan kulliyadda Usuuludiin. Wuxuu buuggiisa qalinjabinta uu qoray ciwaan uga dhigay Dhulka Barakaysan iyo dagaalka u dhexeeya Islaamka iyo Yuhuudda. Waxaa Israa'iil ay sheegtay inuu hadda ku nool yahay magaalada Jabiil oo ku taal waqooyi bare ee marinka Qasa. Dhowr jeer ayaa gurigiisa la duqeeyey sanadihii 2008-dii, 12-kii iyo 2014-kii iyo weliba dagaalka hadda socda. Waxaa si weyn loo bartay dagaalkii 2014-kii kadib markii uu ku dhawaaqay afduubka loo geystay askar Israa'iil ah oo lagu magacaabo Shu'uul Aaron kadib isku dhacyo ka dhacay dhulka reer Falastiin. Abu Cubayda wuxuu hore akoon ugu lahaa Twitterka iyo Facebook, halkaas ayuuna ku qori jiray fariimaha dagaalka, balse markii dambe ayaa laga xidhay, waxaanu hadda isticmaalaa aaladda Telegram oo uu ku baahiyo muuqaaladiisa. Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, Sahan TV.